Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabay, maanta insha Allahu tacaala waxaan jeclahay inaan kariyo, hadduu Alle idmo, maxay ahaato, spinach ayaan jeclahay inaan kariyo. Spinachkan oo jecla qudaar iyo ku dari doono iyo maxay ahaato iyo hilib ayaan ku dari doonaa, sidii oo maaragtay lasaaniyada camal aan u karinaya insha Allahu. Daawasho wacan. Lasaaniyada waan haystaa halkan. Sidoo kale hilib shiidan ayaa iigu jiro meesha. Waxaan ku haystaa barbarooni gaduudan iyo mid cagaaran labadaba. Sidoo kale yaanyo ayaan haystaa. Hadda laba gisac aan haystaa isticmaal rabaa, sababtoo ah wax waa badan yihiin. Kabsar caleen ayaan haystaa, tuun, saliid, maxay ahayd, ololiife ah, xawaaji, maraq digaag, sidoo kale baradho ayaan haystaa, karooto ayaan hayaa, waa soo jarjartay, hadda waa soo ii diyaar waaye. Halkan sidoo kale cheese ayaan ku haystaa. Waxaan haystaa zucchini, halkan laba xabo zucchini ayaan ku. Geedkan kolleyba aniga af Soomaali kuma aqaano, laakiin Ingiriiska aubergine ayaa la dhahaa, Carabigana batijan waaye. Marka kulley Soomaali aniga kuma garanayo. Marka intaasaan rabaa inaan isku sameeyo. Sidaan u sameyn lahaana haddaan geleynaa. Hadda saliidiiaan halkaan ku shubtay, waa saliidda ololiifada ahayd. Basal ayaan soo jarjaray labada noocba. Intaan cabareer ku kariyo waaye. Hadda basashii waa iisoo carabtay, inaan hilibka ku daro waaye. Xoogaa spinachka maraq digaag ku daro, filfilka waa ku daray, xawaajiga. Waxyar inaa sii daboolo waaye si oo usii bislaado insha Allah. Hadda waa uu qalalay hilibkii dhammaan, oo soo qalaysmay. Marka hadda waxaa ku dari rabaa yaanyada. Xoogaa filfilana waan ku daray kacbaar isagana. Intay yaanyada rasiin baaba eesaan ku karinaynaa insha Allah. Yaanyada dhan inaan ku jijibiyaan rabaa si oo yaanyada ee u furfurto. Hadda waa soo qalaysantay. Waxay tuunta iyo usoo sameeyo waaye. Waxaan rabaa isbiinaadkan jarjaranayaa si oo u yaryareeyo dabada iyo waxaasna waan ka jari rabaa meelahaas maaragtay. Marka isaga inaan soo yaryareeyo waaye.
Hadda isbinaadkii dhammaa waa soo jarjaray, waana soo dhaqo, soo nadiifiyey. Isbinaadka ku daro waaye. Cantaradii ka batoo dhan isagaa laqi doona. Waxyaro maraq digaagan ku darayaa, sababtoo ah markii hore hilibkaan ku daray kaliya maraq digaaga, marka iyadana maraq digaag way u baahan tahay. Cabaar ku karsanto si ay u baaba'da iyada dhan. Meesha hadda waxaan soo jarjartay karootadii iyo baradhadiina waa soo jarjaray, saasaa usoo jarjaray balacbalacaas. Hadda inaan shiilaan rabaa. Jankii waa soo jarjaray, iyagana saasoo kalea kasoo dhigay. Cusbana waa aan kusoo daray, sidoo karootada cusbo, baradhada cusbaa kusoo daray iyaga dhan. Kaanaa raba cabaar inaan u shiilshilo. Hadda waa ay bislaatay, inaan ka dejiyo waaye. Aadna uma bislaanin, sababtoo marka la rabaa dabka inaan ku celiyo, marka aada uma isa bislaan, xoogaa weli dhexda ceerin ay ka tahay. Sababta hadhowd waxaan rabaa inta isku wada daray inaan dabka mar kale ku celiyo, insha Allah. Tan hadda waa baradhadii ayadana. Waxaan rabaa sidoo kale inaysan aada u bislaanin. Hadda ayaan rabaa inaan ayada iyo isbinaadka inta isku daro aan insha Allahu geliyo foornada ayaan gelinayaa. Xoogaa hore dhuuxa in xoogaa ceeriin ka noqdaan, insha Allahu. Kulli waa kana qudaartii. Waxaan kaloo rabaa marka hadda koostada inaan fiiriyo isbinaadka, sorry. Isbinaadka hadda usoo noqday, wixii dhamaa way laysatay. Ayadii dhama aawo, wixii tirada badnaayo eber ay noqday, hilibkaaba ka bataba. Hadda tuuntii aan ku darooyaa iyo kabsar caleen xoogaa kusoo rubeeyo. Saanay tahay, hadda dabka waa ka deminayaa. Waxaan kaloo soo samaystay barbarooniyaasha, waa kuwaana waa soo diyaartay, iyagana saas yaryarkaas usoo jarjaray. Hadda iyagana inaan ku daro waaye.
Taan hadda diyaaray ku tahay. Waxaan rabaa inaan saxankii foornada lala gelin lahaa inaan soo diyaarsado. Waxaan rabaa qudaartan qaar inaan ku simo si oo maaragtay meesha dhan la ekaato, insha Allah. Hadda waa kaas, waa soo simay. Marka waxaan rabaa wax yar oo cheese inaan ku daro, si oo waxaan rabaa hadhow hoos u qabsato, hataa isku wada dhegaan ayada dhan. Maasha Allah, waa qudaar, maasha Allah, iyo hilib. Waxaa waaye waa fitamiin wax oo maaragtay ciyaalkoo kaliya aada ugu fiican tahay maaragtay in loo karsho. Qof kasta wuu cuni karaa. Dadka hadda u baahnayn oo kaleeto inay cunaan maaragta baastadii iyo bariiskii oo kale iyo waa iska deyn karaan, waa iska sameysan karaan. Saan ugu wada simay yaroo cheese kalaho yar aan ku dara rabaa. Sima kuwa kale haddana qudaarta kale sidii oo kale aan ugu soo sameynayaa. Haddana saan ugu soo diyaariyay. Inaan ku kor shubo waaye. Intii hartoo dhanaan rabaa markaan bees waaye inaan ku wada shubo. Asxaabay, waa taasaa qudaartaas ugu soo baxda, maasha Allahga ah, aad ay u macaan badan. Inaan dhadhamiyo waaye, insha Allah, si aan u ogaado, inkastoy kuleyl tahay. Bismillah. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo walaa macaankooda. Asxaabi, qaar badan aan kaga tagaya, insha Allahu, hadduu Ilaahay idmo, waa manoo mar kaleeto.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin, walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.